Deeqa Maxamed Axmed bah, walaalo, waxaan kaala soo hadlaynaa meheradii Cabdille Dental Clinic. Waxaad ku guulaysatay barnaamijkii Nasiib Wanaagsan.
Dee maan filayn horta, oo ismaan lahayn waad ku guuleysanaysaa, laakiinse alxamdulilah waan ku guuleystay.
Qofka u horeeya nasiibka helay waxaa la idhaahdaa Ayaan Axmed Cabdiraxmaan.
Dhammaan macaamiisha isqortay ee barnaamijka ka qayb gashay waxay heli doonaan discount 50%.
Waxaa habeenmadani caawa si rasmiya loo soo gabagabeeyey barnaamijkii Cabdile Dental and Pharmacy ee magaalada Boorama, barnaamijkaasi oo loogu magac daray Nasiib Wanaagsan. Barnaamijkani ayaa waxaa ka qayb qaatay guud ahaanba dadyow fara badan, iyaga oona tijaabinayay nasiibkooda, balse iyagu waxaa ku guulaystay dad kooban.
Waxaan caawa halkan kusoo bandhigaynaa barnaamijkii Nasiib Wanaagsan natiijadiisi. Waxaan caawa halkan ku shaacinaynaa guulaystayaasha ku guulaystay barnaamijkii Nasiib Wanaagsan ee Cabdille Dental Clinic. Marka hadduu Ilaahay idhaahdo, halkan waxaa ila jooga Sheekh Mubaarak, ilaa khayraa siiyo. Waa kan bogoskii aan ugu talagalnay in nasiibka lagu rito. Bogoskii sidii maalintaan u xidhnay ayuu xidhan yahay. Guulaystayaasha ayaa hadduu Ilaahay idhaahdo si jaanisa ama si bakhtiyaa nasiiba, qof kasta waxaa lagu qorayey markii lagu ridanayay magaciisa oo saddexan iyo nambarkiisa. Markaasi caawa waa habeenkii la shaacinayay natiijada, insha Allahu tacaala. Bogoskii wuu mataqaanaa maxay eday xidhan yahay. Sheekha ayaa hadduu Ilahay idhahdo inoo furi doona, isaga nasiibka insha Allahu tacaala qaadi doona. Wuxuu yeedhin doonaa qofka magaciisa oo saddexan, waxaana siday u kala horeeyaan hadduu Ilahay idhahdo ayaan mataqaanaa u qoraynaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda ee kusoo dhawaada Cabdille Dental Clinic. Guulaystayaashana waxaan leenahay hambalyo. Inta nasiibka aan u siin barnaamijkan inay ku guulaystaanna waxaan u sheegaynaa oon ogeysiinaynaa in insha Allahu tacaala jaanisa dambe ay jiraan, se dadku ay naga codsadeen ama macmiilku naga codsadeen, aan barnaamijkan dib usoo noqon doono insha Allahu tacaala markaan qorshayno. Isla sidoo kale dhammaan macaamiisha isqortay ee barnaamijka ka qayb gashay waxay heli doonaan discount 50%-a oo adeeg kastoo ay baahdaan uu noqon doono 50% adeega loo qabanayo. Hadduu tusaale noqdo $10, $5 baa laga qaadaya. Hadduu $30 noqdo, $15. Hadduu $20 noqdo, $10, insha Allahu tacaala.
Waxaan hambalyeenayaa ganacsadadeeda yar leh, saaxiibkay iyo walaalkay Sheekh Walaal Cabdicasiis, Ilaahay u barakeeyo meheradiisa. Barnaamijkanna waxa weeyaan barnaamij aad u fiican, keliya iskama qaban oo culammadu la tashaday oo wuxuu yihi dadka noocaasaan rabaa inaan tartansiiyo. Waxaana waa hadiyad, markaa macnaha khulaasadu waa hadiyad ugu talagalay dadkii ku xidhnaa meheradiisa. Waan furanaa insha Allahu tacaala, waan furanaa. Kaas waxa weeyaan waa dadka insha Allahu tacaala halkaasaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu qadaro. Waa la adkeeyey dhinacyada, xataa waa laga adkeeyey. Waa kan insha Allahu tacaala waxaa kala soo baxayaa keliya 10 qofaa la rabaa waqtigoo gaaban awgeed. Markaa qof qofaan u yeedhin doonaa insha Allahu tacaala. Qofka u horeeya nasiibka helay waxaa la idhaahdaa Ayaan Axmed Cabdiraxmaan. Lambarkeygana waxaa u dambeeya 330, 330. Markaas gabadhaas, maasha Allah, gabadh baa u horeysay, qofka koowaad weeyi. Lambar 2 waa gabadh kale, maasha Allah, Nimco Qaasim Cabdi. Malaha gabdhaha aad bay uga adeegtaan meheradda. Waa 227 baa u dambeeya lambarkeyga, 227, saddex lambar u dambeeya sheegaynaa. Qofka saddexaad, bismi illahi raxmaani raxiim, waa inan iyaduna Faadumo Cabdillaahi Jaamac, waxaana u dambeeya 309, 309. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa kii afraad, waxaa la yidhaha iyada Ikraan Maxamuud Daahir, 622 baa u dambaysa lambarkeega, 622. Bismillah. Waxaa ku xiga gabadh kale, Iqbaal Cabdi Faarax, waxaa lambarkeega u dambeeya 219, 219. Kii lixaad waa wiil buu noqday, Cabdiraxmaan Jamaal Cilmi, waxaana u dambeeya 114 lambarkiisa. Waa kii toddobaad, waa gabadh la yidhaha Deeqa Maxamed Axmed, Lambarkeyguna u dambeeyo 046. Waa qofkii sideedaad, waa gabadh kale, Faadimo Jaamac Cali. Lambarkeygana waxaa u dambeeya 367, 367. Waa imsaa inoo dhiman? Laba qof, maasha Allah. Qofkii sagaalaad waxa weeyaan Nasteexo Bashiir Muumin, waxaana u dambeeya 637. Qofka u dambeeya muxuu noqon doonaa? Bismillah, qofkaasaa u dambeeya insha Allahu tacaala. Qofkii wuxuu noqday wiil, Nuur Maxamuud Cumar, 840 baa lambarkiisana u dambeeya. Waxaan leenahay 10-kaa qof ayaa nasiib u yeeshay. Ilaahay subxaana wa tacaala dee nasiibkoogii weeyaan. Waxay usoo doonan doonaa kolley la soo xidhiidhaya milkiilaha insha Allahu. Halkaasaan inoogu dhan tahay.
Inaan qofka ugu horeeya garaacno una hambaliyeyno inuu barnaamijkaasi ku guulaystay. Bismillah. Asalaamu calaykum. Deeqa Maxamed Axmed bah? Walaalo, waxaan kaala soo hadlaynaa meheradii Cabdille Dental Clinic. Waxaad ku guulaysatay barnaamijkii Nasiib Wanaagsan. Waxaan ku leenahay hambalyo, insha Allahu tacaala nagu soo booqa meheradda. Ay waad mahadsantahay.
Dadkii iyagu ku guulaystay oo aan wax ka weydiinay sida ay u arkaan iyo dareenkooda ayaa iyagu siyaabo kala duwan uga hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Ugu horey waan kusoo dhaweynayaa. Waxaad ka mid tahay guulaystayaashii ku guulaystay iyagu barnaamijkii uu bixinayey farmasiga Cabdille ee barnaamijka Nasiib Wanaagsan. Bal adigu maanta ka waran dareenkaaga?
Waan ku dhawaa walaal, in dareenkayga lama soo qiyaasi karo. Waxaydana waan faraxsanahay horta, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Dee maan filayn horta oo ismaan lahayn waad ku guuleysanaysaa, laakiinse alxamdulilah waan ku guuleystay.
Dad badan baad la tartamaysay ood keligaad ka soo dhex baxday, bal taana sideed u aragtaa adigu?
Horta waxaan baktiyaa nasiib u ahaa, nasiibkuna dee waa barcad iyo bar madow. Markaas maxay ahayd anay waan ku guuleystay anugu, alxamdulilah.
Intaasi waxay noogu soo gabagabooday waraysiyo kala duwan oo nula yeelanay dadkii iyagu ku guulaystay barnaamijka Nasiib Wanaagsan ee Cabdile Dental and Pharmacy uu qabanayay. Amiin Sayid Caateeye, warbaahinta Xishqa TV, magaalada Boorama.